Iyadoo wax yar joogta qarax ay qabato Tukaraq, horta qarax bay noqotay. Qaraxaasi wuxuu keenay in maanta cir iyo dhul weerar laga yahay aagga Puntland oo dhan, kii Cawlo joogay iyo kii kaleba, dadkiina ka cadhooday. Dhulbahantii laftiisii iska nabnaa oo isaguna meelihiisa iska joogay kacay. Meeshan dowlad federaala iyo Soomaaliya la sheegayo oo leeyahay federaal baa lala dirinaya baan kaba maqlayna, federaal halka ma joogo. Farmaajo ayaamuu yimi tegiye, horena madaxweynayaashii waa u iman jireenoo waxaa yimi Xasan Sheikh baa yimi, waxaa yimi Sheekh Shariif baa yimi, bare maysterkii muxuu ahaa Cabdirashiid baa joogay, weliba kuwaa 20 casho ama 15 casho sida aan Cabdirashiid iyo joogay baa jira. Waxaa yimi Saacid, waa iman jirtay muxuu ahaayey Puntland, waa iman jiray federaal, waana federaalkana waa la ogyahay oo wax caddaana weeye. Puntland baa asaasay, waa ku jirtaa oo ka ahayd maaragtay garwadeen. Dabadeedna sida tan lagu yimaado lama odhan karo Farmaajo imaantiisii baa sababay, wax lagu qaadan karo ma aha, caqliga geli karo maaha. Maalintii halka Farmaajo yimi waa isku soo beegmeen, ha la soo qabto iyo nolol ha lagu keeno. Waan annagu ninkaasi Xamar buu jiraa, federaalna ciidan isugu jira iyo hadda awood isugu jirta oo ay ku wada howlgalaan inayan jirin waa la ogyahay. Waxaan u qaadannay in loo arko in Puntland haddii bar awal ay qaadatay Somaliland oo aanu iska daynay, barba maaha kulligeed, Tukaraq baa ka dhimanayd, wax kaloo ka dhimanaa ma jirin. Tukaraqna control bay ahayd, control kasama kasamkana dhibba ma ahayn oo labada garba control isu socodka ogol oo la kontaroolayo ayuu ahay, mid weerara maaha, ciidanna meesha ma joogo. Saaka haddii Tukaraq la qabsaday oo hadallana laga daba keenay oo raggii horgalka ahaa ordayaan, nimanka Dhulbahante oo horgalka iyo oo Cali Khaliif madax u yahay oo in Cali Koore ku jiro oo ragga halkaa maraya oo baashiga barlaan ku jira, hadalladay kicinayaan hadalla Somaliland wax u taraya maaha, ciidanna uma noqonayaan, fidna inay ku kiciyaan Somalilandna laysku galgasho. Waxa weeye maanta waxay taagan tahay arrintaasi arrin dadkii u dhan yahay oo dagaal taagan yahay. Anugu maalinta hore aan hadlay waxaan ku idhi nimankaas ayaan eedeeyey horgalkaa oo wada oo hal la qabsado leh oo qaarkood leeyihiin Garowe Garowe ay dhanoo Garowe iyo Tukaraq annaga waxbaba nooma kala duwan. Garowe la qabsay haddii Tukaraq la yimi ama waa la qabsanaya ama danbaaba waa loo soo jeeday. Annagu maanta ciidankaanu hayno iyo dalkaan hayno faraan ka qaadayna, waa kicinaynaa, galaan leenahay, wax iska ceshaan leenahay. Wax kaloo noo furan oo waanwaana haddii la waayo oo ayan hadda lagu kala noqon, Laascaanaha hadda la oggolaynba qabsashada ay haysato muxuu ahaaye Somaliland haysato, saaka lama oggola oo saaka lama oggola muxuu ahaayey Caynaba oo lama oggola meesha la yidhahdo Caynaba iskaas hadday rabaan, lama oggola Xudur beeladii muxuu ahaa Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle midna lama oggola. Midda kale Cali Khaliif iyo Ina Koore iyo Baashe iyo nimanka halkaa iska farfadhiya oo hadba gar duulaya oo marna Xamar ra-iisul wasaare Cali Khaliif ka noqonayo, marna ka doonayo ra-iisul barlamaan, marna raadsanayo Khaatimo dhisanayo, marna Somaliland waa lamaba haddeer wuxuu yidhahdaa lamaba heshiine, waa wada hadal baa noo bilaaban. Oo walaalow haddaadan la heshiin oo xataa Somaliland weli ma aha, isagaa afkiisa ka qarsan, wada hadal baa noo socduu leeyahay. Ma wada hadalku nagu laynaya annaga? Waayahay, waa wada hadlaynaa. Xataa hadduu leeshay waxbay ahaan lahayd, hadday wax isku ogaadaan waxbay ahaan lahayd. Dowladda kuma jiro, xisbiyadana kuma jiro, shaqaynaya looma oggola. Waa siduu awalba uga tegey. Awalbu wuxuu ku bilaabay Burco oo wax ka soo raadsaday oo isagaa saxeexay, isaga iyo rag kale isagaa hoggaaminayay.
Oo Buuhoodle, muxuu ahay, Boorame buu ka soo bilaabay oo ka waayey oo ka tegey, oo Xamar buu tegey oo madax ka noqday, oo haddana mid kale ka doonay oo ka waayey, oo haddana wuxuu tegey Hargeysa. Dadka daba jooga Cali Khaliif, annagu ma malaynayn marna in Isaaq daba gelayo Cali Khaliif, marna madaxayaa kuma jirin in uu maskax uu ku hoggaansho tiisuu hoggaansan lahaa. Khaatimadiisii buu ka carar. Labadii madaxweyne halkay joogaan, kii kale ka teg, kii ku xigay ka teg iyo Xamar buu joogaa. Waxuu gacanta ku hayaa ma jiraan. Horena waxaa uga tegey Xagla Toosiyey oo asaasay oo SSA, muxuu ahaaye, SSC asaasay yaa ka horreeyey. Haddana kuwii hore oo Somaliland joogay buu gubayaa. Cidna dhaafi mayo, berrina meel kale uu noqonaya. Kolle annaga noo iman mayo. Puntland waa ka mamnuuc, heshiisna lalama gelayo, tolnimana maaha. Cidii ilaa hadda wuxuu gaaray dhiigga yaga ha laysu qaado DNA-ga. Annagu harti inaan nahay wadihiis wuxuu doonaa aado, annagu hartigii baana, hartigii waa noolaya, isagaa ka baxay. Maxaa dhiigga loo qaadaya? Dhiigga la qaadayo muxuu yahay? Waaba lays yaqaano, hebel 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 baa la galaaya. Wuxuu leeyahay DNA ha la qaado. Ninka noocaasa in ay Somaliland soo raacayso ama Isaaq maqlayo u malayn mayo, annagu malayn mayn. Waxaa hadda dadka kacshay oo mawjadaha kicinaya, anigu dadkii nabadda rabay baana haddeerna waa rabaa, dadkii heshiiska la aha baana Isaaqa waana rabaa, waana jeclahay, waana dadkaygii. Laakiin waxa kan Cali Khaliif uu qasay wax celin karaa ma jira, waan la joojin karayn. Annagii buu na kiciyey, annagii buu na kiciyey. Halkaas oo fadhiistayoo wuxuu leey Garow waan u socdaa, waxaan u socdaa. Annaga Takoraqay Garow waaba kaa sugmid, Laascanay Garow waaba kaa sugmid. Qabiil buu ku sheekaynayaa, hal qabiilana ma haysto, wuxuu doona ha haysto. Maanta wax iska celin baa furan. Anigu markii hore tana niman Dhulbahantaa baan dhalaalinayay oo aan ka shakisanaa, waana ka shaki kari oo waxay ahayd meelay u socdaan. Kaasna madax buu yahay, Somaliland qaar baa ugu jira, federaalka qaar baa ugu jira, halkana qaar baa ku jira. Waxaasoo yac dheer ah baan horta dhalaalinayay. Haddase majartaankii baaba ka daran oo kacay. Waa la maraya dadkii, waa la jiirayaa, dagaal weyn baa qarxaya. Cali Khaliifna hadhow ka saari mayso. Cali Khaliif baa na geliyey. Mayow Isaaqahay bannaankiina jooga, oog meelihiinni taga, oog iyo meeshaas taarta. Waxa weeye anigu ciidankaan ma celin karo, xisbi baan madax u ah, Garsoor la yidhaahdo, tartan baan ku jiraa, halkaan ka rabaa sida bixi ugu tartamayo. Aniga marka dowladdayda iyo dadkayga ma beer daraynayo, ordaya kamana harayo. Xisbigayaguna waa xisbi dowladda maamulkeeda iyo madaxdeeda rajo ka qaba ama toosinaya. Haddaan mucaaradnana waxaanu ku toosinayna mucaarad aan duminayno maaha, dhaliil iyo waxay qaladay iyo ma qalad liin. Laakiin saaka wixii dhan sooba ururoo waxaa soo dhaafay meeshaa waxa ka soo socda iyo waxa ka hogmaaya yaan loo fadhiyi karinba. Sideedaba waxaa weeye waa gelaynaa, waa inoo dagaal. Meesha ay horgalladaas dadka isku soo afuufaya ay waxgeeyaan waa la gurinaynaa. Laascaanaanan daynayn, hadday ka shisheeyaan baanaan daynayn. Dagaalkuna waa bilowday, waana soconaynaa. Arrinta taallana waxa weeye dee qaraxa kan muddada tan soconayay dee gacnaha kama laabanayno, dadka iyagana ka teg. Anugu hadda xisbi baa madax u ahay, qofba heli maayo haddaan ka haro. Intaasaan leeyahay, waa dadkii aan rabay oo qaylinaya oo ay ka dhab tahay oo habeen walba lagu soo dhaaranaya. Hub baan lala harin, naf baan lala harayn, dhaqaalaan lala harayn, waa la dagaalamaya. Waxaana kalifaya nimankaa horgallada ah.
Waaya, maalmo ka hor waxaad moodaa hadalkaaga saaka aad jeedinaysa inuu ka duwan yahay kii maalmo ka hor aad ku hadashay, oo aad dagaalkii aad mooddo inaad ku soo raacday abaabulka dhinaca Puntland ay ku jirto, weliba xukuumaddu. Marka maxaa go'aankaaga hor bedelay, Xaaji, markaad si faahfaahsan uga hadashay?
Waxaa bedelay ma maalintii aan hadlayay saatanba maahan xaalku. Waxay ahayd Tukaradoodaas iska joogeen, Yaan dagaal dambe dhicin, la isku baabi'in, laakiin fagfag kale iyo wararcad dambe iyo ummaddiioo kacday. Anigu mar kasta waxaan ka cararayay dagaal, dhiig, cadaawad, dad isku baabaa.
Laakiin maanta huri waa.
Laakiin waxa weeye maanta aniga anaaba mawjad bay sidataa. Haddeer aniga waxa ii muuqata in wax badani isbedeleen. Maalinta aan hadlaya iyo maanta iskuba mid maaha. Maanta waxay taagan tahay dhiidii bay taagan tahay. Halkanay soo fadhiisteen Cali Khaliifi halkan iyo in foore iyo babababababab Garowow war Garowe iyo Tukaraq waxa weeye Laascaanay dabada marsanay, Laascaanaan seejinaya anugu.
Iyo ninkii yimi.
Kowdhe Saylicigaasi isaguna waa yimi. Arrintii waxay u ekaatay, arrintaasi waa bedelantay maalintaan hadlayay iyo hadda. Maantaa lafteedana kuwan baan eedeynayey, kuwan Dhulbahantaan eedeynayey, kuwa kana dagaalka xaggaana.
Laakiin maamul baa meesha yimi, qabiil ma imaan.
Maamulki annaga waan maantii waa sheegeen institution baa dhisan baanu, qabiil baan ba sheegin, halka institution baa ka dhisan. Kowdhe dowladdan hadda uu u yahay Cabdiweli madaxdana waa la doortay. Whatever haddii la dhaliilayo, saaka la dhaliili mayo, suu safka horu ku jiraay. Hadduuba ku jiro wixii hore oo lagu haystay iyo wixii la odhan lahaa, isagiina hadda sanad ba u haray. Dad baa leh waxbuu ku darsanayaa, laakiin haba ku darsado ama hadduu rabee. Maanta waanba la joogi karaynba halkan, Garow waanaan fadhihi karinba. Waxayna hogaaminayana hadda qabiil maahayn. Mar kastaba waxaanu nahay dowladdaas Puntland federaalna annagu ciidanna kama keenin, kamana rabno, noomana iman karo.
Kamaan rabno.
Iyaga waana wada og yahay, Somaliland waa og tahay inaan federaal ciidana. Halkan waxaa marayay Farmaajo, annagaa securitigiisa haynay oo ilaa iyo Boosaaso ilaa isdhaafinay Gaalkacyo. Ciidan kale oo soo mar iyagii buuba heshiisiinaya koonfur, waa kala furfurana. Marka intayan dhismin dowladdaasi, haddays yidhahdeen kuwa kale idin dhow ka takhallusa, adeer socon mayso, ma soconayso. Waxa weeye dalku dad buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, institution iyo madaxna waa leeyahay. Ma garatay? Annagu marka waxaan taagannahay oo xisbiga iyaguna u horreeya, arrintan meel lagu kala haraya ma jirto. Annaguna dadkaan ka mid nahay, dadkaan u tartamayno weeye. Haddii nabad la gelayo oo wadahadal la gelayana ka mid baan noqonaynaa oo dad nabadeed aanu helno, waa lagu kala leexanaya. Laakiin biyihii adeer daad baana soo gaaray, mana ka aamusi karno arrintaas. Marka wixii keenay baa mas'uuliyadda qaadaya, ama horgal ha ahaado ama mid kaloo soo riixay oo Musabixi ha ahaado. Ciddii soo gelisay halkan dadka kan waxay geystaan iyo wixii loo geysto iyagaa waa la kala fadhiyey. Xataa waardiye ma lahayn Tukaraq kasan lacagta lagu qaadqaaday, 10 nin baa joogay iyo 20 maa waxayeen. Kowdhe arrintii waxaa fogaatay, waa fogaatay.
Su-aasha weydii.
Su-aasha kale haddaad weydiinaysaan,
Gudoomiye baad hadlaysa adigu yani gudoomiye.
Ma iska hadlaya, iska hadlaya.
isaga waa keskus buu sawirayaa, waa la socdaa. Guddoomiyihii baaba inoo jooga Nugaalay maduubaysa
May waxaa doona waa joojinaa soo waa dhamaysta xaaji.
waa dhamaystay.
Hadalka nuxurkiisa waa ka hadashay, inuu bato muhiim ma aha.
Waaw, kaasaa udayna, saa udayna.
Sooma dhaalantaan kuna
Ha ha,
Si fiican wey.
haddana Cabdiweli.
Oday baa tahay, may waa.